Leeyahay saas waaye, xabiibti, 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 soo baxayo kale oo ku macsalaamaynayo kale, wuxuu leeyahay baabo baabo, ceeb yaa bare. Fahma yalla, fahma yalla, fahma Cabdullaahi yalla, habeen dambe kaa sugaaya. 3 jir anaa ii joogaay tiri cawada lacalla sheetaan ku yaal cawada odaga iyo adiga dhexdiina badaq aba yaa jawaabaa idinka rabaa habeen dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Calaa kulli xaal, Soomaali Maxameda waa qusulnay horta. Ani manooli waa budooy saraxa caawo meesha laga taabtaba waa jajabsantaa. Wallahi run sheeg lama jeclo, waa runtaa wallahi, runta runta sheega. Marka waxaa lagu leeyahay 3 sano jiraa macalinka iskoolka markuu wax baraayo garaashka oo kale ama meesha ilmaha yar lagu haayo, ma dhegaysanaayo. Maalin walba macalmadaa isoo wacdo, macalmadaa ii dacwoonayso. Say kugu dacwoonay 3 sano oo adigii ninkaaga xalaashahay markaa isla seexatiin, isla subaxiba ilmaha rootiga la cunaa u sheegaayo xalay inaa istaabateen. Ma aniga macalmada ii darbeena miya? Macalmada kursigii ku fadhiisanayeenbo. Alla maxay, alla maxaa waxaan la sheegin sheegteen, wax laga xishoodaa sheegteen. Waray dhaafaya, Ilaahay soo hadeeye. Waa waqtiga tarbiyadda u baahnaay, 3 sano, 7 sano, 8 sano. 3 sana laga aamuso waa yar yahay, 4 sano waa yar yahay, xoo og yahay, 5 sano xaa og yahay, xaa gartaa. Marka 10 sano wax ogay u sheegay, 3 sano waxa ma soo sheegine. 10 sano ha kaa yeelahay adiga, ha kaa yeela 10 sano, 10 sano bal ha ku dhagaysto. Ilaa wiila cunug waxaa la yidhi geedka markii la abuuraya biyar baaldi biya habababa laguma siiyo. Maalinba waxaa lagu shubaa, maalinba kastoo lagu qooyaa, maalinba madaxa loo qooyaa. Maqli jirno ya laba baaldi biyo qaaday geed hadda la abuuro kusoo shub hor, wallahi salku ka soo baxa. Cunuga yarkaa 3 jirkaa maalintuu 3 sano jirba haddaan runta u sheegin, 10 sano maalintuu jiro walle inuuna ku dhegaysanin. Haddan kuu sheegaa, qoro hadda qoro. 10 sano jiraa war ha ku dhegaysto, war ha ku dhegaysto oo kugula laboonaabe, oo kugula laboonaa. Sababta waxaada hore usoo sheegi jirta hadduu sheegay ada mawaalinta horeba uma soo sheegina. Sheekooyinka hadda aa wado horeba uma soo akrin be. Waryaaqa anaga maa nala waalayaa mise meelahaasa laga heesooyaa? Ani maa laysoo shaqo tegay? Wallahi baan been sheegay, intay ka buuxaan. 3 sanoo jiraa, 6 sanoo jiraa, wax ma iga maqlaayo, macalimiinta warba ka maqlaayo inaan been ka sheegin. Yurubtana wada joogaan, Skandinafiyankan iyo Austria u badan yihiin. Ee ilmaha mala hadashaa? Abbaa goor maa la hadlaa? Iskoolkii aadaya, gurigeen kusoo laabanaa, aniga meelaan ka shaqeeya oo tirtiraa. Abba war meelaha aad tirtirto dhan kuwaana ka biibsan. Markaad isku wada timaadaan wax walba soo qabo. Meeqa saca guriga kusoo wada laabatay? 11 saac iyo bar, 12 saac iska dhilacalla 6 guriga kusoo wada laabatay, ama 6da galabnimo ama 12 saac galabnimo. Kulligood waa inay wada joogaan. Kulan deg degaa jiro, cunug walba mobile wataa. Haye, shirka caaw waayo, shirka golaha ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa caaway dhacaayaan. Waa inay ilmahaaga kulli mobeelada codka ugu wada duubta, ama adiga iyo ilmahaaga group samaysta, groupka ku duub. Hooy haye, yaan la iloobin. Haye, iskoolka guriga si toos, sababtoo ah caawa waa shirki. Maxay kaa dhibe? Waxay kaa dhibe sababtee gruubyo kala kaa hadleed, gruubyo kala kaaga buuxa mobeelka. Maxaa la yidhi? Ya beentee miya? Ilmaha waqtiga lala hadlayo cariiri waayo. Xaafadahana waa la wareegaa, naagaha xaafadaha waa la wareegaa, xaafadayaa la wareegaya. Maxaa laga raadinaya xaafadahan? Waa yaabanaya. Maxaa laga raadiyaa? Shaah adiga waa karsan kartaa, daangaa duban kartaa, wax walba oo guryaha kale ay ka raadinaysa adaa samaysan karto, saaxiib. Wada hadalka iyo wada sheekaysiga iyo ilmaha iyo qaraaxada iyo qosolka iyo soo xasuusta ilmaha. Xataa anigu hadda wallaahi inaan been sheegin, maasha Allah idhahaa horta, maasha Allah iisoo qora. Wallaahi magaca Ilaahay, sababta magaca Ilaahay dhedhel looguma dhaarto. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ilmahayga Labada rooroon waxay kusoo gaareen 10 sano iyo 12 sano wadanka Soomaaliya, ama 11 sano ilaa 13 sano ay kusoo gaareen. Xilliga annaga baashaali jirnay oo dheeli jirnay oo cilmiga badan lahaa wadanka, ilmaha hadda kuma soo gaarin. Sababtay aniga xilligeenna waxaan kusoo gaaranay kabta gadaal la isku dhigaayo. Ninkii xasuustaa yaqaan. Habeen dhan aan bacaarinay, habeen dhan. Alla, maxay handikaab yihiin? Waxaa meelaha lagu koriyo handikaab lama dhaho, magac kaloo raadi rabaa. Intaan meeshaan wada saftay shantooda, labadan hadda xataa oo magaalada degan xataa waa yaryaraayeen xilligaas. Waa 10 sano, 14 sano ka hor waay waxaan ka sheekeynaya. Intaan fadhigii kursiga, kuraasta qadada iyo miiska qaaday oo inta keena xooga naga bato mogta. Waxaan rabaa say banaanka iyo burburqandida aan saf wada galnaa. Inay dhegeysta, wada hadalaa ka horeeya horta intaan kabta la isku dhiga. Waxbaa idin fahansiinaya. Haye, waxaan dhahay kabtaan qofka u dhigaysiin kulli saan u fadhisiinaano. Kabtaan ma aragtay? Mobeelka kasoo qaadaa kabtaan. Shantiina anaa lix ku imaano. Shantiina qofkii aan u dhigaayo inuu maqlo ma rabo, inuu ogaadana ma rabo. Dareenkiisa iyo caqliyadiisa hadduu ku ogaado kabtuu qaadanaa, wuu kacaa, anaa booska ka fadhiisanaayo. Hadduu fahmi waayo, ani waa soo wareegtay. Intaasuu ku fahmi waayo, gadaashaaday kabta taaraa, waa qaadanaa lama dhehee. Dabada saan kaaga tumaayo, waa ku soo wareegsane, kabacdiya fadhiisane. Aniga le haddana kabta qaadaayo. Adi haddaayan kuu dhiga, qof kaloo dhoohanaan raadina ama qof kaloo jiifto gadaal tartiib lama fahmaayo. Saa u heestayo anigana weliba joker ah, iska ilaaliya. Sibadaba rafiiqo kalgacsa ii maqalnaan rabaa. Aqli alla maxa, maasha Allah. Waxaan rabaa say i kabti dhigitaankeeda loo maqal mogta. Waxaan leeyahay sida laba rafiiqo kalgacayl isdhaafsaday. Waa baashaalaano se ii dareemino kabta gadaal la isku dhigaayo. Markaasaan san u heesayaan, tartiib qofa u dhigaano aan dhoohane ama ay dhoohane aan u dhigaaya. Waa usoo heesa haddana. Anigu wali sidiiba qalbigu saafi ku yahay, anigu wali sidiiban yaa lacala sheetaan ku yara kabteeda xalaalaysan waa mujadiyo jalalalala. Waa usoo wareegtay kii kalan dabada. Laa ilaaha illa Allah. La maxay xabaaday ayaantaas? Ilaahu iga cafi, iska kii cafiyaan dhahay, ilaa ma yaqaanaa mogta. Laakiin aniga waa laysoo gacaari jira, yaa saan nash laysii jira, yaa saanjagaada. Waktigeena wakti oo ka fiicnaay ma laha. Waa hadda dadka 40 iyo 40 ilaa 45 ilaa iyo dadka jiraan hadda, dadka ilaa 40 ilaa 45 jiraan, ilaa 38 xataa ku dar. Ya 45, 40, 50 xataa, 50, 55 xataa is normal. Yani waxaa la ahay dad active ah, cajiinka doonanayo, daashka la isku faanayo, daashka banaanka la xaaqanayo, la bilbilanaayo. Maxay dadka hadda ureen? Dadka Soomaaliya jooga waa ureene. Dadka Soomaaliya joogaan maxay taa daash bana daash ma xaaqaan miya? Banaanka qashinka buuxa muxuu yahay? Muxuu yahay? Ilaahay ku raabshoy. Annaga xilligeena intaan qolalka soo hagaajino oo qoroqunda wax la dhahayo. Alla, maxaa horta uusa ma jir miya walaalayaal? Arrintaas su-aashaan rabaa inaan weydiiyo. Qoroqundaa la shidaaya, ma tilmaayada la diidanaa? Ma oga xilli roobaadka ma aheyd. Xilliga kale marka maxaa la shidan jiray? Ana ma ogi taas, ma xasuusto wallahi daacaddi. Laakiin xilli roobaadka daaqadaha ayuu baa la xiri jiray, qoroqundaa la shidaaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cajiinka ayuuba doonane, qolalka hagaajisane, maasha Allah, daashkaa ku xijine. Kabacdi waxaa xaaqay banaanka hore. Magaceed meesha banaanka hore. Annaga hadda wadankan toomka gadaal, yani banaanka maxaa waaye? Daashka waa gudaha de, daashka waa meesha oo gudaha barandada. Daashka banaanka banaan lema lahaa maya. Guriga waa filoo kale, filo waa shan qolaa ka dhisan barando. Barandada daashaa kasoo horeeyo. Waxaa oli jireen, waxaa xasuustaa tubooyin biyaa noogu xirnaayeen. Allahuma salli calaa sayidina. Waxaa noo oli jiray.
Oo biyahooda qabowga eh, hooyaday jannada Allaha geeye, intay lubaan shido ay ku qaaci jirto. Waa xasuustaa biyaha macaan, caadi ma aha. Niyo hadda maxaan ku qaaciyaa meeshaan? Meesha dheri maba lehbe, dheri malaha miya Yurubtaan ida inaar muufaba iska samaysa lahay kawar jimcadii dhac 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 anoo barbaranaya xataa waa ku gubtaa kor oo dad naagta agteena degan, Allah yaraxma raaximi, waa dhimataa lagu yiri. Aan dhihi jiray ii dhib eedo ku tuugaa. Qof waxaan ahay active oo inay wax walba barata jecel. Markaasaa muufaa lay diray, bal xaa iga shaqa waa tuuga ase inta ii kukusta ii dhiibe ase geliya la yiri ase iga raacdaa la ogaahay. Qofkii arkaaya arkaaya. Aawe, waa kana wallah weydin ma loo jeedaa? Wallahi igama baabi'in ka war. Waxaan jiraa umalaynaa 9 sano. Mujadino 9 sanaan jira wallahi. Allah yaraxma raaximiin. Eedda Ambiya way dhimataan laygu dhahay. Allah yaraxma raaximiin. Marka waa tuugi jiray, active naba ahaayo. Cajiinka anaa ordaay waa keenaya, saliidda macsarada anaa lay diraaya. Ya baba, magacyadooda ma sheegi jirin. Waa dad caana, waa hadda dadkaas hadda oo saliidda gadi jireen waa dad taajira oo maasha Allah tacaala, maasha Allah. Maxaa ku saaray? Eedda Ambiya waa dhimataa, Allah yaraxma raaximiin. Muufo macaan isugu jirto wallahi oo toon iyo basal leh. Allahu akbar. Dhac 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 waa jeclaan jira. Markaas aan biyaha aan gashana asa iga jilcay intaad eedda wax yar si aan leeyahay asla iga tacajiinka iga dhamaysa. Marka ma u baahan nahay 40 jir ilaa iyo 50 jir ilaa iyo 40 jir inta laysku imaado la sheekaysto? Maxaa xasuusataa? Maxaa qaban jirtay? Ya dadka inkastoo isku nolol ay aheen oo dad suuqle iska ahaayeen ay jireen, dad wax iska haysto alxamdulilah, dadaan waxba haysan, yacni intaba la iskugu jiray, laakiin aanan la kala socneen. Oo waxaa xasuustaa guriga annaga aan leenahay oo Muqdisho noogu yaalo. Waxaa xasuustaa wallahi dad badan intay isoo raacaan. Hooyaday qof aad u naxariis badan ahayd oo u ehel jecel oo u dad jecel. Maxaa la dhahaa, suuqa salaada dadka hilibka doonta aheed oo hilibkii soo gadanaya adduunka, beerka dhuumato waxaa la dhahaa, ayaa yaqaan dhuumato, hilibka dhuumatada meesha jalcad aa la dhihi jiraa layiri. Markaasaa gurigeena quraac, qado, casho, dhaxyaal, dhexjiif, wax walba waa la helaa. Haddii layska imaado 9 xataa waa la helaa, waa jajaf waa la helaa mifaad. Marka asxaabta dhan hadday imaadaan waa cabaa habeenkii darjiimada marka la sheekaysanaayo, wiilasha, dagaaladii, dhibaatadii, qaraxii, baktigii, xabadihii banaankaan ku wada leersan jirnay, shaaha, maxaa la jiray, qaxwada, cambuulo galleyda, adduunka. Wallahi billah, maasha Allah. Inna way dhimatay, inna way nooshahay. Inta dhimatay jannada Allaha geeyo, inta noolna Allaha barakeeyo. Marka xasuus waay wallahi. Laakiin dadka hadda daashna ma xaaqdaan, gurigooda qashinkay kasoo xaaqaana bannaankay dhigtaan. Dadka hadda ku nool dalka Soomaaliya, anigu gobol iyo meel hebel ma dhahayi, meel walbay kaga nool yihiin, qashinka meel walbuu yaalaa. Waxaasna waxaa laga qaadaa caafimaad darro, waxaa laga qaadaa bacterio. Belis waa idin baryaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee actiifka ee quruxda badan leh ee waxaan isku caddeeyo dhaqdhaqa la dhahaayo, waxa ay isku caddaynayaan inaad kareemo soo gadato, iscaddayso, waxaa ka horeyso gurigaaga iyo banaankiisa. For annaga banaanka ku sheekaysan jirna habeenkii. Maxaa dhaca hadda? Intee la aadaa? Aniga waa yaabanaya, intee la aadaa walaalayaalow? Intee la aadaa? Shukri Sandiko fanaanadeeda waa taagana. Intee la aadaa hadda? Waa idin baryayaa, ma ii sheegi kartay hadda intee aadin? Annaga banaanka ganjeelkeena hortiisa intaan daash aan dhigano dirin dhalinyarada, walaalkay saaxiibadiisa, aniga saaxiibadayda, dariska inta fiican waa la isku imaana. Habeenkii waa la qaraaxeynaa. Markaasaa waalidku waxay ganjaloonka soo istaagaya, soohida qaylo badantiina soo baxa, ma daashiin miya aana la dhihi jiray. Dadka hadda intay ku sheekaystaan? War beertaa nabadda la sameeyey dadaa samaysteene, sawir le u aad, laakiin sheekaha u aaday. Gurigaaga hortiisa aaway? Aawe gurigaaga hortiisa? Darjiinaa ku ooli jiray gurigaaga horta liina ah, liino liina animaa degan. Waa meelaan kasoo tegaaye, meelaan kasoo tegaaye waay. Waa meel inaan aado $1.50 aan ku aadayo, $1.50na aan kusoo laabanayo. Maxaa igelshay banaanka daashka inta xaaqo aan bilbili jirnay, tubada dheer aan ka qaadana aan gabdhaha xaafadda dhan. Wallahi bila oo tala xaafadayda marka oo hadda dadka inta ku jiraan way yaqaanaa xaafadayda. Aan ku intaan kula intaan aan jiran kula soo ekaa biyaha waa soo see gabadhaas kale gurigooda ay kaaga qurux badnaan karaa? Masaar baasaan qabnay feerwadhiiglayla iga dhig mii fahamtay?
Intaan dabkii magma.